Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdeg ah iyo abridadii degdega ahaa ee aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dagaal hadda ka socda dhinaca bariga ee Maraaga, iyo waxaa kaloo aan rabaa inaan idinka dabageeyo dhaqdhaqaaqii xoogganaa ee ay maleeshiyaadku xalayto ay ka wadeen Tuulo Samakaab iyo dhinaca bariga oo isla Maraaga ah, oo hadda madaafiicda waaweyni ay ka socoto. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaal ku saabsan meesha Ceerigaaba ahayd oo iyaduna furin saddexaad noqotay, maleeshiyaad horleh ayaa iyadana ka dilaacay. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa warbixin iyaduna ku saabsan maanta waxaa furmaya kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Khaatumo, kaas oo ay ku dooranayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo golayaashii kale ee uu lahaa baarlamaanka. Intaynan u gudagelin barnaamijyada, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddaad nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa, like-tu waa noo dhiiragelin, meela fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula wadaagi kartaan. Haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa habeennimadii xalayta ahayd, weliba xilliyadii dambe, waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq aad iyo aad u culus, kaas oo ka kala socday Tuulo Samakaab iyo xaggaas Dhabansaar iyo halkan dhinaca bariga Gooja Cadde, weliba Maraaga. Runtii dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan. Saynu ogsoonahay ama aynu la soconno, maalmahan maleeshiyaadku waxay wadeen dhaqdhaqaaq ay marmarka qaarkood ciidamo lagaga saarayay Gooja Cadde, saan horeyba idinku soo tebinayay muuqaaladaydii hore. Hase ahaatee saaka waa berigii markii uu waagu bariyey ayaa waxaa bilaamatay madaafiicda waaweyn ee goobta, taas oo ay isdhaafsanayaan ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ilaa iyo hadda madaafiicda waaweyn ee la isdhaafsanayo way socotaa, hase ahaatee ma jiro wax dagaal infantry ama lugta ah oo benedka laysula tegay marka laga reebo madaafiicdaas waaweyn ee laysweydaarsanayo. Dhinaca kale warar ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland maalmaha soo socda ay dib u guurayaan ayna tegi doonaan Abeeseley iyo halka. Hase ahaatee ilaa iyo hadda warar xaqiiqa rasmiya oo dhaba lama hayo, marka laga reebo maalmahan ciidamo laga qaaday Gooja Cadde, kuwaas oo uu Muuse ku xoojinayay halkaas iyo buurta Gacan Libaax. Insha Allahu tacaala wixii warara ee khasaaraha madaafiicdan soo kordhana dib ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Haddaan usoo gudbo halkan iyo Ceerigaabo, meeshii Ceerigaabo ahayd ceelkii waxaa ka bilowday furintii saddexaad ayaa furanta. Bal intaynaan u gudagelin muuqaalka jabhadda cusub ee iyaduna ka dilaacday, bal aynu daawan.
Halkan waxaa kugu diyaaraa 380 dabliya. Waxay u diyaargaroobay jabhadaha ka taagan gobolka Sanaag. Halkanuna waa gobolka Sanaag, Ceerigaabo.
Kaa adeer waad aragtaa soo maaha? Haddaan kugula halka aad joogto, haddaan kugula iman waayo hortaada, weliba aan kaa gudan waayo danta aan leeyahay, nin iska hadlay baan ahay oo nacasa. Waa taliya Sooraan oo jooga gobolka Sanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalku wuxuu ku dhan yahay sidaa ragga hore sheegay, waxba kama tegin. Hadalku waa midhmidh. Annagu waxaannu nahay Garxajis Bari, gobolka Sanaag. Garxajis markaan ka hadlo, Garxajis lixda gobol ee Somalilandba wuu degaa, ilaa Awaare meesha la yidhaahdo, ilaa meesha la yidhahdo Laasqoray wuu degaa. Annagu waxaannu nahay kii Sanaag. Wax alla wax daafta naga yaallaa ma jiraan. Muusena wax alla waxaanu anigu u arkaa sheegaya, rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro, baryiina maayo maanta. Waxa weeye Muusow, taad keentayay kula xumaan, diyaar baannu nahay.
Tii laysku ogaa hadday shaqayn weyday oo adigu aad taa qaadatay, anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay. Intaas waa Muuse. Waxaan halkan kale ka sheegayaa nimanka jooga jabhadda joogta Gacan Libaax. Waxa weeye waxaan idinla garab taagannahay, arrin iyo adduunba way idinla garab taagannahay. Waxa weeye meel baynu ku wada dhimanaynaa, isku mid baynu nahay.
Waa tashatay beesha Garxajisna, way tashatay. Dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Haysoona dee raggii hore teg, rag dambaa dhalan doona ka firfircoon haddii Ilaha yidhaahdo. Muuse salaadiintii waa diiday, guurtidii waa diiday, sharcigii waa diiday. Dee nin iyo hooya waxa ku dhashay almiidaan waasac, miidaanka waa iman doonaa iskugu keenkeen almiidan waasac. Marka Muuse adigu waa tashataye, ragna ragguna talu ku maqan yahay. Sida dalka Somaliland loo badbaadin lahaa baa maanta beesha Garxajis u fadhida. Beel iyadu garteedu carootay maha, waa sidii dadka iyo dalka ay ugu turi lahayd ee cadaaladda loo wada gaarsiin lahaa baa la doonayaa Muuse. Marka tashatay, annana waa Somalilandna waa u talin doonaa. Horena waa loogu dhintay, iminkana waa loo dhiman doonaa. Ee haddana talada bedeli Salemaanna waxaan leeyahay, dee Salema waad bareedhay, dee adna Muuse soo raac xaajadu ilaa guddoomiye golaha guurtida Muuse soo raac.
Runtii halkani ma aha buurta Gacan Libaax oo aan maalmahan warbixinadeeda idin siinayay. Halkani waa furintii saddexaad ama waa gooja cadihii saddexaad oo isna ka bilowday Ceeri Gaabo. Weliya isgaadhay, weliba inta qarsoon ee soo socota ayaa ka badan. Waad u jeedaan maleeshiyaadkan ama jabhaddan waxaa doontaba ugu yeedha, iyaduna halkan ayay ka bilaamatay, waxayna diyaar u yihiin inay iska difaacaan maamulka keligii taliya Muuse Biixi. Hore waxaan idinku sheegay Muuse in aan jirin, inaysan jirin meel u badqabta. Odaygii xaaladaas ayuu ku sugan yahay, taana waxaa keenaysa siyaasad xumadiisa iyo la taliyaal xunxun oo ku weegaarsan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka oo aad nala dhammaysatay muuqaalka, insha Allah wixii warara ee dambe ee soo kordha ee degdegana waan idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa subscribe inaad noo tiraahdo, lana sii wadaagto saaxiibada. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.